Diray fadhiga ka kac. Inta Dir ee halkaa joogtana waxaan leeyahay, Ogaadeen wuxuu doonayaa habeenba reer yar oo jifo ah inuu dabka saaro oo uu awoodiisa dul saaro, asagoo shaar dowladeed adeegsanaya. Maalinba reer, shalay Gadabuursi baa laga dhaansanayay, daraa toole Ciisaa laga dhaansanayay.
Shaar, wallaahi bilaahi, shaar shaar Daarood waxaa ku dumay, shaar Daarood ninka ku dumay waa wuxuu ahaa Siyaad Barre, kuwaana way ku dumi doonaan, iska dhaaf adigu.
Tii ka horreysay Canfar waxa laga dhas. Aamus in adeer.
Safeer area iyadoo lala soo go'o waa arki doontaa.
In yar ma hadla, in yar ma hadla, please, in yar iga
Daaradka ma garanaysaa? U yara daaya, u
Ku
baxa, in
yara daaya,
soco, ku soco, ku soco.
yar iga baxa. In adeer, Dirka jooga maanta.
maxaa seerka waadna inaad roo dusha keena marnada marmarka qaarkood yaa ina
Haye, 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 haye. Maya, anigu dadkaygan in adeer doonaya inaan kusii dardaaro, waan ka baxayaa. In adeer, waxaan leeyahay Ogaadeen asagoo shaadhka dowladda xidhan ayaabuu maanta xaafad xaafad, reer reer yar ayuu Dirintu baanaanka ula baxay, ayuu shaadh dowladeed ku xasuuqay. Shalay toole wuxuu isku dayey inuu deegaanka uu cagta marinayay Itoobiya, wuxuu dacwad ah gudbiyey, argagixisaa deegaanka soo gashayoo argagixisaa laga saaraya. Filinkaana maanta waa laga gubay. Abiy Axmed wuu soo hadlay, waxaan ku iri websitekiisu soo dhigay Twitterka, meeshaasi wax la yidhaahdo argagixiso reserve area kuma jirta baa la yidhi. Mustafa Ilayow, may fahanta? Cagjarow, dacwadii adduunkana waanu ka xaraynay adeer, ma fahantay? Berri hadduu dagaalku Mustafa Cagjar uu qaado,
Waxaaba laigu yidhi miiskay saaran tahay mooshinkiisii oo baarlamaanka loo gudbin rabaa maqlay oo ka doodi rabaa.
in adeer dhegeyso, shacabka berri toole, shacabka berri toole hadduu xasuuqo.
maxaa daarad ku ximoodaya ma garanaysaa isku filanay iyo kuwiinay
Waar in yar maad isugtid walaal, in yar isug, in yar isuga please.
Inaader basii basii.
Mustafa Cagjar berri weerarka uu qaadayo ee uu shaadhka dowladeed iyo xoogga ku qaadayo, waxaan leeyahay waa mid aad eedi doonto oo uu Ogaadeen eedi doono, oo kabna lagu luli kabna laga laalaadine. Aarmay kuu roontay inaad ciidankaaga dib u ceshato ood hubka aad la cararaysiyo ciidanka aad la cararaysiyo shaadhka dowladeed aad adeegsanayso. Mustafa Cagjarow, inaad dib u celiso aarmay kuu khayr badan tahay, aarmay kuu khayr badan tahay. Wax kororso, wax beel bay dhashaa. Ogaadeenoo wintaad wax kororsanaysiin, wax la'aan yaanay idinku dhicin. Reserve area way go'aysaa, Dir wuu idinka baxayaa, asagaa ismaamulaya, Etoobiyaanu hoos tegaynaa. Adeer, futadiinna uraysa, dhaqaale ma haysatiin, dhul ma haysatiin. Annaga cashuurteeda iyo dhaqaalahayaga Etoobiya hoos taga, awoodayadaa la ogyey, dhulkayagaa la ogyey, cududeedaa la ogyey. Dir baa xaraysa dhaqaalaha ugu badan ee Soomaali laga xareeyo oo laga keena. Haddana sidaas ay tahay, idinkoo maamulkii ugu badnaa haysta ayaa waxaad ku kibraysaan maatida iyo shacabka degan ayaad kusii kibraysaan oo dhulkooga doonaysaa inaad maalinba wax yar goosataan. Waar Diray, isku duubnaada. Berri toola reer kastoo Diri meeshuu joogo waa inuu dhaawac uga geystaa ciidanka meeshaa maraya iyo gaadiidka milatariga idin dhaafaya.
isku filanay. Hadda waa bas isku filanay aan ka halna arrimahaas wadaagsanayna waxa weeye maxaa ahaa horta
Hay.
Waa dhamaysatayna tiyo daa waa runta aynatu ha dhamaysatay daa.
meesha kuwiin waar maya isku waa dhamaystay inatu waa dhamaystay inta kala hadhay waa caadi, waa gubaaba aheede, waa gubaaba aheede base gubaabadana waan qaadanay, maxaa waa caadi.
Waan idin salaamayaaye, anugu laba eray mid idhaahdaa niyo.
Ag horta reerkan Daaroodka la yidhaahdo, Daaroodka nasteexada iyo wanaag yar ha yarsidina waa ka
Ninkan mayga haysaa muxuu ahaa ku dhegan waan.
Hebelo kale waxaaba
Bal
baxayaa, war waa ka baxayaa,
maqlay.
ha ka baxee, suga, bal siiya wax yar, 5 daqiiqo bal siiya inaadan wax yar bal siiya.
war waan ka baxayaa suwa, war waan ka baxayaa aag reerka Daaroodka, reerka Daaroodka la yidhaahdo, reerka Daaroodka
War snipero, bal soo qabso sniper. Wiilkaaga inaa arab udaysay eed inaadeer ku soco.
hay inaa waar muu soo qabsada dee, soo qabsa ku dhadaniyo
Wuuba degay, wuu degay, wuu xanaaqay arabku moogta fartaa gaarta.
Maya, u yeedh mar labaad anna
waar u yar, u yar inaa u yar, u yar inaa.
Maye, ku soco, iska soco, wuu baxay, saa baxay kana muuqsaya.
Haya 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 haya. Aag maxaa ahaa aag reerka horta Daaradka la yidhaahdo maxaa looma maxaa ahaa wax kasta ha sameeyaan, nooc kasta ha sameeyaan, aakhirka waxay imanayaan buundada ugu dambeysay imanayaan, halkay ku dabagoorayeen oo ay ku dhammaanayeen ayay imanayaan, oo utaanga iyo meelo kale ayay Britolna tegi doonaan. Kaamakii waa loo sii sameynaya koley, cid baa u sii sameyn doonta, wadamo kalea ka faa'iidaysan doonaa, way iska tegi doonaan oo halkii iyagu kaamo way iska leeyihin weligoodba. Kaamaka way yara aadaan, way yara tagaan, way soo boqdaan, way yara baxaana meelahaas. Iyagu waxaana dhib kuma hayso, wayna iska tagaanoo maxaa waa la eriyaa xilli kasta de. Waa reerka quraata aan joojin dhibaatada, aan qaxitaankana joojin, waa reerka quraata qaxuun ee socduun. Marka horta qof kastoo kibraa oo maxaa daarad ah meel buu ku dhammaadaa oo akharka meeshu tagana waa la garanaya.
Mm,
Laakiin inagu waxaan u baahannahay horta nidaam baan u baahanay, nidaam ahaa inaan u socono maaha quraata maxaa ahaa inaanu Haa, nid ahaan baan u baahanay oo
mm. May nidaam ahaan in loo anjohaa waa sax.
In yar in yar ma idinku daraano history.
caadiya oo muxuu ahaa waxa haa yara inaad arag historygii
Haa, ku dar, ku dar.
History kale maahee.
intaan anaa dhamay eeg.
Waxa weeye waxa weeye horta inantan kuweyn in adeer waan ku taageeraa, horta waan ku dhegeystaa.
Haye inaad waay.
Caawa horta daaqada ma soo qabsan, laakiin hoostaa kuu joogaa. Aad baad mahadsantahay horta saad u wadid iyo dadaalkaaga waan kuu mahad celinayaa.
Mahadsantahay, mahadsantahay.
Qof fiican baa tahay, dadaalaysa. Intaa marka laga tago, markii dhaweyd waxaa lahayd Wajaaliyaha laga raro, Wajaala inagaa leh, iyagu male. In yaroo waxaa jirta dhinaca shisho ah, intaana dee Xabashi iyo Soomaalida.
Inaad rabo kugu dhadhalayaan inta xabashida xitaa laga raro. Xabashida adaa iskale moogta dhulka xitaa xabashida adaa iskale.
Maya eeg, maya maya, waa xuduud. Wax maya walaal, waa xuduud, xuduudka dhinacooda maaragtay waxayna kala qaybiyo toga.
Mm, mm,
Wixii iyaga xuduudooda degan inaga waxay nagama gelin, de waa xuduud, ma garanaysaa?
mm.
Wixii laakiin dhinaceennan dee imanaya iyo wixii dee sifa sharciga ku joogaan
Maya, dhinaca kale xitaa Wajaale waa labo. Midna waa Itoobiya ku jirtaa, midna waxay ku jirtaa baalka Itoobiya xitaa midda ku jirtaa ma ayagaa iskale laga raro weeyaan.
dhinaceena shaqa kuma leh. Haa, may ma rari karna de, waa xuduudda inoo dhaxaysa.
Labadaba innagaa inooma dhexayso, innagaa le
Waxay doonta ha ahaato, soo Wajaalada adaa iskale moogta.
Labadaba laba ninoo Habar Awala ayaa
Labadaba adaa iskale.
labada dhinacba innagaa iskale,
maayar ka ah. Labada
Labada
labada dhinacba.
laba ninoo Jibriil Abukara maayar ka ah.
dhinacba adaa iskale. Xuduud waa xuduud, maxaa la yidhaha?
Maya, anigu saa ma sheegayo.
Inan iyo aabihii baa kala degay, innagaa iskale. Maxay ka hadlaysaa?
Maya, waan oga, eeg.
Inan iyo inan walaalaa.
May inanta waxay ka hadlaysaa eeg.
War xitaa Itoobiya hadday ku jirto adaa iskale, waa
War waxyar ma idinku darsadaa, akhyaarey?
Maye, horta
dhulka Isaaq.
Horta mee idhageysta,
yara dhegeysta, horta yara dhegeysta. Maye, inanta
Haa.
Saxa.
waxay ka hadlaysaa maxaa ahaa qaabka nidaamka loo
ifahma,
Halo,
maamulayo
idin eeg, ifahma, idinma
caawa.
ay ka wadaa malaha yara dhegeysta.
lihi anigu, inagu ma lihin, inagaa leh, inagaa maayarkaa, I know, laakiin dhul ahaan Itoobiya ka tirsan tahay baan ka wadaa.
War waxay doontaa ka tirsanaata, fiiri, dhulku waa la kala leeyahay.
Ka tirsanaatay, laakiin innagaa iskale.
Fiiri, dhulka xitaa Itoobiya markay ku jirto waa la kala leeyahoo nin walba boos buu Ilaahay siiyo degan yahay.
Hadda inagaa leh, haa, guryaheennibaa ku yaalla. Haa, imika
Waa sifeer eriyadii, waa sifeer eriyada toos.
Marka adigu haddii xitaa Itoobiya ku jirto waa dhulka Isaaq dhulku weli.
waa of course. Marka waxaan idiin sheegayaa imika waqti xaadirkan,
Marka waxaa la rabaa inaad ka rartiin.
imika eeg, waqti
Haa
Haa.
xaadirkan dagaalkan socdaa, eeg,
haa, sax. Taa weeye dad ka raraysaa, maaha tan soke tashaad ka raraysaa, tasho ma tegi karaan.
Jigjigaa laga Jigjiga Jigjigaa laga
Mid kastaa ka raraysaa oo kula degaan.
Walaal kuwiinay, war ma hayside. Wajaale 5 daqiiqada u jirtaa laga samaystay magaalo qaran oo Absame kelii soo degay ilaa maqaaxiyo.
Maye, waar maye,
Marka
waar maye, waxaas
Magaalo qaran innagaa le,
horta
waree eeg.
magaalo qaran innagaa
ninkaasi ha dhamaysto. Waarya Cabdo, Cabdow dhamaysto.
Waar
Ninka
horta sug, horta
waar
Cabdi baa qaylin
sug walaal,
Magaalo qaran ah.
heerka horta dhegeysta niyo. Waar horta
sug sug sug.
magaalo qaran innagaa le.
dhegeysta inaad horta dhegeysta inanta waxay
Magaalo qaran yaa iskale?
Inamada fadhiya
soo
Isaaqa iskale.
Inagaa iskale.
Horta ina dhegeysta maday qaran saaqas kale
innagaa iskale, inamada fadhiya waa Jibriil Abukar,
Hadday ka
waa magaalo ganacsiga,
innagaa iskale.
samaysteen, hadday maqaaxiyo ka samaysteen, way ka samaysan karaan, business u yimaadeen.
laakiin horta ina dhegeysta haya ganacsiga laftigeeda hay waxa la rabaa aag ma taqaannaa ganacsiga laftigeeda adoo saaq leh ayaa la rabaa adiga ina cashuurtii Wajaala aad Somaliland qaadaysa in laga raro oo halka la geeya la rabaa.
De wixii business waa halkiisa, laakiin dhul ahaan inagaa
Taa fahma, adoo saaq leeyahay,
ma jirto taas, ma
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
adoo saaq leeyahay baa la
taasi ma
Dadka
rabaa in halka la geeyo
noqonayso.
meesha fadhiyaa xigmad darana
Taa waynu ku dagaalamayna maaha.
oo cashuurta iyadoo keligeed qaadato.
isdhegaysi yara oo maxaan ku idhahdaa dadku dadku hal mawduucana waad ka hadlaysaan, ismana dhegaysan kartaan xataa.
Laakiin yar dhegeysta, in yar in yar baa idin sheegaya, in yar baa idin sheegaya, eeg, in yar baa idin sheegaya, haye haye, in yar baa idin sheegaya, eeg.
War isdhegaysta oo bal qof ha hadlo.
Somaliland muxuu ahaa
Bal adiga, bal wiilkaasoo
Meeshu miyayna maamul lahayn?
moog waxaa ku jira magarasa, waxaa ku jira maxaa ahaa moog waxaa ku jira magarasa, waxaa ku jira oo la qariyey, waxaa ku jira Somaliland, qofka Somaliland uu maanta diidan yahay oo diidi jira amba rabitoona, waxaa ku jira inay Somaliland receive area muxuu ahaa ay noqoto maamul goboleed ka mid ah Ethiopia, Somalilandna muxuu ahaa ganacsi ahaan Ethiopia la macaamisho 20 kilomitir qurato oo badda ah ay 50 muxuu ahaa sano macaamil qurato oo kula macaamisho.
wiilkaasoo bal muudka gal, wiilka Somaliland calankeeda sito. Inaa dadka jaanis sii macaan. Mm, mm. Muusa Muusa soo dhameeyey.
Marka
War taa marka laga tago,
iyagaa taa diiday, iyagaa
Waad
war
waqtigaa
mahadsantahay Cabdi,
hadalka anaa haystay, horta
khasaariyey
halkaas haddaba.
bal isug in adeer
xisbiyadoodii xilligaa jiray.
Ha dhameeyo, sug
in adeer
Marka maxaa de waa xisbiyadii maantana kuwii baa soo baxay maantana.
bal inaadeer qaali ha dhameeyo, sug.
Marka horta wallaahi wax badan baa jira horta runtii.
Dhegaysto idinka ile warka warkale islama heli karee. Ah.
Horta hadalka anaa watay inaan kuiga soo dhex galay. Waxaan idiin sheegayaa iminka waqti xaadirkan dagaalka dhacay wuxuu ka dhacay maad fahansantihiin.
Mm,
Wuxuu ka dhacay Jigjiga, waa laga mudaharaaday mar hore oo waxaa jirtaa iminka soo Arab lama xasuuqayo.
mm,
Mar hore waxaa jirtaa, taariikhdii ma haye laakiin may fogeyn, I think sanad ka hor bay ahayd, Sacad Muusaha, reerka Sacad Muusaha ee degan Jigjiga, ilaah baan ku dhaartay sidii loo galay aanad malaynin.
mm,
Way kaceen, way mudaharaadeen, tay dhigeen waa tii la ogaa. Ilaa berigii may fadhiisan.
mm,
Dowladda Itoobiya ee sare bay u dacwoodeen, waxoodii gaarsiisteen. Hadda no waqti xaadirkan waxa socday barogaraam ah in Isaaqa Reserve Area degani noqdaan iyagu maamul goboleed isxukumo oo toos u hoos taga Itoobiya.
mm.
Wuxuudu u dhammaystirnaa.
Sax.
Markii ay imika ku ababareenay maqleen ayaa dagaaladan la soo qaaday. Nimankan imika dagaalka soo qaadayna dhulkoodii inaad ogeydeen in kale mooyaane Canfar iyo Oromaa ka soo kicisay.
Mm.
Maqleen bay soo qaadeen.
Hadda idhageyso, idhageyso, in yar idhageysaan dhameeyo.
Okay, fiiri fiiri marka.
Niman dhulkoodii iyagaa waxa ka soo kiciyey oo ka soo qaaday maxaa la yidhahday, Canfar iyo Oromo.
Haye, dhamee.
Markii Canfartii Oromadii dhulkii ka soo kiciyeen, ka soo xasuuqeen, weliba meeshii laga helay ceelka shidaalka ah bay Sacad Muuse isku dayeen. Sacad Muuse waa ku iska celiyey. Iminkana halkan Arab ay kula dagaalamayaan waxa laga helay macdan oo ceel shidaala laga helay.
That's why bay markaa imika xaggan inugaga soo wareegeen. Maantana waxayna arkeen waqti kala guura inaynu ku jirno, dowladihii isbedeleen, tii hore tagtay, tanina aanay weli maaragtay meeshii de si fiican, waa tan cusub, xaggan dagaalay nagaga socdaan.
Ah.
Intii bay doonayaan inay u hoosgeliyaan oo reerkii Arab dabka la saaro oo meeshii la qaato. Dhulkan macdan baa laga helay, ceel shidaana lalaga qodayay, laakiin maamul goboleedkii Soomaali ee Isaaqa, qaybta Isaaqu diyaar buu ahaa.
Ah.
Itoobiyana arrintaa ku howlan. Waxani waa siyaasad kale, inagu dadkeena in badan baan fahansanayn. Howlahoodu waa u diyaar. Iminkana wuu soo farageliyey Abiy Axmed, hoos baa loo eegayaa, laakiin intii bay doonayaan inay ka gaarsiiyaan. Caawa ciidamay soo dhoobeen baa layidhi, waa tii imikaba inantu inoo sheegaysay, anna si kalaan u maqlay, laakiin inaga laftigeenu dee ma yaraysanayno, maaragtay, waynu u diyaar garoobaynaa.
Mm. Sidee u maqashaa adiga? Annagu waxaynaa sheeginay, ayaga sidee u maqashay sidooda?
Waxaan u maqlay anigu Wajaale qolo joogto, annagaabaan la hadlay oo ii sheegtay.
Haye.
Marka waa okay baan ku waa okay, waa okay.
Ah.
Marka meelo badan waa okay.
War dabka hala saaraan leeyahay anigu dabka.
Waxay soo qaadeen ciidamada
Weliba weliba haddii la
Marka ninkan
xagga cafarta yaala, magarasa, xagga
qabto haddii la qabto yaan la daynine,
intaan idinku daro
cafarta yaalay
hala shiilo.
intaan idinku daro
Daamur madaxa loo geliyo, daamur.
ayay soo qaadeen aleeke.
ninkii imika idinla doodayay Ogaadeyna wuxuu ku
Laakiin waa shiilina, waa shiilina, waa shiilina.
In la shiilo waayo.
marsiinayay, idhagayso, ninkii imika kula doodayay
Mm.
Ee walaal, meel la hurdaad joogtaa adigu, waad codkaaga waad gaagaabinaysaa, ee soo gaabinaya keliya meesha ma joogto.
Ogaadeen wuxuu ku marsiinayay. Ha, waaye, waan ka baxayaaye. Ninkii imika idinla doodayay Ogaadeen wuxuu doonayay
Ninkii ku soo doontay wallahi dhulkaaga kugu soo doontay,
Inaad inantu ma
wuxuu doonayay
daamira madaxa loo geliya.
gaagaabinaysaa, si aqoon bay u hadlaysaa.
Ilaahay baa iga sareeyey.
Daaye, daaye,
wuxuu doonayay ninkii ogaadeyna meesha imika ka tegay wuxuu doonayay inuu ku marsiiyo kow ciidankan dagaalamaya inay cid walba leeyihiin oo New Boolis yihiin.
Daamir madaxa loo geliyo ay ku quus qaataanaaba la rabaa.
Waa beentiis Ogaadeen
Majeerteenka xitaa hadda waa niikinayaan caawa Isaaq Itoobiya ugu dambaysa, niq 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 niq.
Haa. Haa, midda labaad, Ogaadeen waa qoomiyadda ugu yar ee Soomaali ee Itoobiya degan.
Majeerteenoo idinka futada dabada idinkaga dhacdaa xabaddu.
Ma ogtiintaa?
Aha.
Ogaadeenku waa qoomiyadda ugu yar ee Itoobiya degan, waana qoomiyadda ugu kibirka badan lee doonaysa inay dadka gumaysato.
Waa oga, waa oga.
Markaasay kaa dhaadhicinayaan annagaa u badan ciidanka deegaanaha lagu qoray, annagaa u badan.
Haa, waa oga. Maya, maya, xaqiya inaad feeraha ka dilaacay. Anigu waxaan aaminsanahay xaqi. Dhegeysta, xaqi baa feeraha ka dilaacay. Anigu beri dhexdaasaan waxaan fiiriyey wasiire isku magacaabeen ayaan fiiriyey. Gabadhiyaa tuuray.
Cidna may tuurna, inta ilaa intayna wereerisay bay carareen.
daaye.
Adigu
Maynama waranin inantu wax aqoon ay inoo sheegtay, aqoon bay ku hadashay, aqoon bay inoo sheegtay.
Nima wareerina, gabadha waxay noo sheegaysaa.
Intaasay tiri, in waxay tiri intaasaan idiin sheegayaa, kadibna waan idinka daadegayaabay, kadibna waan idinka daadegayaabay.
Anigu hadda ka horaan anigu hadda may taleefona u soo galay, dhegeystay, taleefona u soo galay. Ani hadda ka horaan dhegeystay film, waxaan daawaday filmna ma ahayna, waxaan daawaday doorashadii hadda uu magacaabayay wasiirada Itoobiya ee kililka shanaad ee Soomaalida, wasiiradu Cagjar soo magacaabay ayaan isha mariyey, ma fahanteen? Markii la doorto, Ilaahay baa iga sareeyay, 26 wasiir wuxuu siiyey Ogaadeen bes. Waa 26 wasiir. Dirti, Hawiyihii, Isaaqi, maxaa la dhahayey, wixii meesha joogoo dhan hal hal wasiir, hal hal wasiir.
Wasiir iyo wasiir ku-xigeen buu siiyey gebiga, wasiir iyo wasiir ku-xigeen buu siiyey.
Ilaahay baan kugu dhaarshay. Hadda waa qoomiyadda ugu yare, ogow ogaadeen waa qoomiyadda ugu yar meesha degan, qoomiyadda ugu yar waa. Haddana 26 wasiir siiyey. Dadkii kalena hal hal wasiir, Isaaq hal wasiir, diintii oo qofta miyaya, qoladii Hawiye Shiiqaalu ka siiyey iyo niman la yiraahdo Karanle. Maxaa la dhahayey?
Waa idiin soo noqonayaa in yar.
Dirti wuxuu ka siiyey hal wasiir. Ninkaasaan ku leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaas miyuuna xaqa dilaacayn? Idinkaan idin weydiiye.
Inay walaal 20% xataa maaha Ogaadeenka Itoobiya degaa, laakiin taariikh yar baan kuu sheegayaa. Meeshan markii lagu dhawaaqay federaalka Itoobiya, madaxweynihii ugu horreeyey kililka shanaad inuu Habar Awal ahaa saamad ogtay ii Daahir, nin Habar Awalaa iska cadayso ah.
Idinkaaba meesha da iska sii daayay, meesha idinkaa iska sii daayay.
Dee anaa kuu sheegaya, sug.
Ku soco.
Jigjiga 80% dhismaheeda ayaa lahaa Habar Awal baa lahayd, waa 30 sano ka hor. Egada iminka ilaa Faarax Garaad baa kaaga guryo badan. Mareexaan Caabud waa qiimid baa guryo ka dhistay, waayo magaalo Daarood bay noqotay. Magaaladan horta Habar Awal baa dayacday Jigjiga, waana caasimadii. Hadda eeg dhibkii muxuu noqday? Ogaadeenku way u soo dhinteen, way u soo dagaalameen, Tigreygii kaadidooda u soo cabeen, 20% ka ciyaareen. Waxa weeyaan wasiirka federaalku wuxuu ahaa nin Habar Awala, Cabdilmajiid Xaaji Xuseen baa la odhan jiray. Qofkii garanayun baa garanaya. Wasiirka gaadiidku ahaa, UN-ka ninkii Itoobiya u fadhiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa Meles Zenawi ninkii gacantiisa midig buu ahaan jiray. Yaa garanaya Cabdilmajiid Xaaji Xuseen? Weligiin ma maqasheen?
War wuxuu qabta ma lehe.
Wuxuu qabtay ardaydii ugu badnayd ee jaamacadaha ka soo Dhegayso, dhegayso, wuxuu mideeyey buugga annagaa kuu sheegayna lagama faa'iidaysan.
Akhrisnaa Muxuu qabtay? Wuxuu qabtay malehe, wuxuu qabtay? Bidixda bidixda hadduu ahaa muxuu wuxuu qaban waayo dadkiisa gacanta ugu geli waayo?
Wuxuu mideeyey Gurgure iyo Ciise iyo Isaaq iyo Jaarso.
Wartagale.
Sideebay ku dhacday in kuraasta oo dhan xisbigiisu uu helo oo Ogaadeenkii suuqa laga saara 90-yadii? Maxaa 6dii sane u horreysay uu wasiirka maxaa la dhahdaa madaxweynaha kililka iyo maxaa la dhahdaa wasiirka federaalkuba ay u ahaayeen niman Isaaqa. Haddaba dhegeyso, Hargeysaa lagu soo wada yaacay. Soo Sacad Muuse Itoobiya ku dhashay baa Xera Awl soo wada guuray, way ka soo yaaceen Jigjiga. Yaa looga yimid? Daarood baa qabsaday maanta Bartire ilaa iyo waa lagaaga
Allah Allah walaalo.
Waa khalad.
awood badanyay maanta Jigjiga. 30 sano ka horna 80% dhismaha magaalada Sacad Muuse lahaa. Marka walaa runtaa la isku sheegaa, meel aad dayacday ood iskaga soo carartay ayaad imika ku leedahay balaa balaa waxbaa la laayay. Naga daaya calaacalka oo ka baxa.
Waa runtaa walaalo, waa runta alla, waa runtaa.
War Soma Isaaq Itoobiya oo meeshiina jooga oo federaalka taga oo maxay iskagaba hoos baxa, siday idin xukumi karaanba? Yaa idiin diidan inaad gaar isu xukuntaanba?
Suga